Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan ciidamadii lagu dilay deegaanka Ceel Baraf ayaa maanta loo sameynayaa aas qaran oo ka dhici doona magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo deegaankaas ka soo jeeda ayaa oggolaaday in la aaso ciidamada, kadibna wadahadalkii halkaas laga sii wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rajeynaya inay ciidamadaas magaalada Muqdisho ka qaado, kadibna ay geyso magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu samayn doono aas qaran si ay qaraabadooda iyo ehelkoodu ay uga soo qayb galaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iyaduna ka qaybgeli doonta aaskaas iyo xubno ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada qoys oo ay dhibaatadan kala gaartay waa qoyska Abgaal Mudulood oo geystay dhibaatadan loo geystay askarta, ayaa iyakuna arrintan salaadiintoodu waxay sheegeen in wadahadalku uu meeshooda kasii socon doono kadib markii la aaso ciidamadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare ee ciidanka, maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa horey waaran soo qabasho ah ugu jartay 14 xubnood oo lagu eedeynayo in ay geysteen falkan dilka ah ee lagu gumaaday askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 14-kaas xubnood waxaa ka mid ah laba xubnood oo haween ah, kuwaas oo hadda la raadinayo, waarankii soo qabashadoodana dowladdu ay jartay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood ha u naxariisto. Waxay ahaayeen run ahaantii geesiyaal qaran oo dalkan iyo dadkan iyo deegaankaba u huray naftooda. Waxay u horeen naftooda, maalkooda, hantidooda. Dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u waasiciyo. Run ahaantii isma aysan lahayn deegaan adinku aad gacantiinna iyo qorigiinna aad ku xoraydeen oo aad cadowga ka qabatiin ayaa si dhagar ah ugu dhimanaysiin. Maalinna maskaxdooda kuma aysan soo dhicin, laakiin qadartii Ilaahay way dhacday, waxayna ku dhinteen meel aysan ka malaysanayn in lagu dili doono. Waqtigoodiina meeshaas ayuu ku dhammaaday. Dhagar walaalahood ay u dhigeen ayayna ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyada ha u waasiciyo. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay arrintan in aan looga hari doonin dadkii geystay dhibaatadan. Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda labada deegaan, waa cuqaasha beesha Xawaadle iyo cuqaasha beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, waxay sheegeen in arrintan ay tahay arrin aad looga xumaado, meeshaasna laga sii wadi doono wadahadalkii lagu xalli lahaa dhibaatadan, loogana gaari lahaa xal waara, dadkaasna xaqoodii loo sii lahaa, ehladooda iyo qaraabadoodana meeshaas la rabo xaqii wiilashii ka dhintay ee geesiyaasha ahaa la siiyo waxay xaq u lahaayeen. Dhammaan qof kastoo Soomaaliyana waxaa ku waajiba in uu u duceeyo ciidamadaas, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, sababtoo ah waxay ahaayeen dad lagu nastay oo kaalin weyn uga jiray bulshada, cadowga sidii loo noolaan lahaana ka shaqaynayay. Dhammaan cid walba oo Soomaaliyeed waxaa ku waajiba in ay ka warhayaan ehelkii iyo ilmihii saraakiishaasi ay ka geeriyoodeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u ballanqaaday in la siin doono ilmaha iyo xaasaskii ay ka dhinteen saraakiishaasi, in la siin doono cuntadooda iyo biilkooda.